Waxaan filayaa berri in ay tahay kala fadhigii koobaad ee golaha wakiilada ee cusub oo lagu dhaarinayo. Waxaan rajeynaya inay noqoto meel furan oo cid waliba arkayso, dadkuna ay ku daawan doonaan si live ah ayaanu rajaynaynaa. Sidaanu ka codsannay qolada qabanqaabinaysa shirka inay u furnaato saxaafadda, inay u furnaato cid kasta, in shacbigiina soo doorta ay live ku daawadaan qaabka golahu wuxu dooranayo. Taas ayaanu rajaynaynaa berrito, insha Allahu tacaala. Berri waxaanu hubnaa inay natiijadu soo baxayso, inuu warku caddaan doono. Annaga runtii taageeradaanu ka haysano goluhuna ma yara, 48 xildhibaan ayaa runtii noo taagan oo in ay codkoodana siiyaan. Waxay noqon doontaa guushii labaad shacabku tay ku codeeyeen, tanina guushii labaad bay noqon doontaa ee golaha wakiiladu ay codkooda ay ku hadlaan oo siiyaan isbahaysiga labada xisbi ee mucaaradka ah. Insha Allah waxaanu rajaynayna halkaa ka dhalato dowlad isu dheeli tiran oo sharci dejinta, garsoorka iyo xukuumadduba, golaha fulintuba ay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan ayaanu rajayn doonaa. Nagama aha cunfi iyo inaanu isleenahay mataqaana wax ku jaqsiya, laakiin waxaanu u hiilinaynaa danta guud ee qaranka oo aanu ka badbaadinayno inaanay waddanka aanay ka hirgelinin inuu noqdo xisbi keliyihii ka taliyo oo one party system uu noqdo. Taas weeye taanu ka cararaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa talo la wada leeyahay, talo qaran in lagu wada shaqaynayo, qarankeenna horumarkiisa laga wada shaqaynayo ee ayaanu rajaynaynaa. Berritana guushaas aynu ku wada dabaaldegi doonaa annaga iyo shacbigiina soo doortaba. Waxba nama yeelayaan, waanu hubnaa taageerada shacbiga iyo taageerada golahaba miisaanle baanu haysanaa. Berrito ayayna muuqan doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Wax naga tegey ma jiraan, wax nagu soo biiray mooyaane, wax nagu soo biiray mooyaane, wax naga tegi ma jiraan. Xildhibaano ayaa nagu soo diray ilaa lixa saacadihii ugu dambeeyey, ilaa xalay ilaa saaka, ilaa lix xildhibaan baa nagu soo biiray oo xagga kale ka yimi, haa, ayaa nagu soo biiray. Aad baa umahadsan.